Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta ee Liverpool oo habeenkii xalay tole ah si rasmiya looga ciribtiray koobka UEFA Champions League, waqti xaamilu laqabka yihiin, kadib habeen aan qurux badnayn oo iyagu natiijo ahaan ay ku qaateen garoonka Anfield. Garoonkii lamagalayga ahaa wuxuu noqday mid layska galay habeenkii xalay tole ahaa, isla markaana ogolaasho la-aan laga soo baxay. Natiijadii kulankaasi iyo rikooradiisa, wixii ay ka samaysay kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos iyo wixii laga yidhi dhammaan kulamadaasi. Robertson iyo xidigaha kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay hore ugu booteeyeen in iyagu Anfield la iman doono oo Atletico lugta dambe halka ay iman doonto. Taageerayaasha mucaaradkuse waxay leeyihiin, haddii ay ahayd halkan waa Anfield, halkan waxa ah Atletico. Haddii Barcelona Messi haysato, Atleticana waxay haysataa Oblak. Sidaasi waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, ninka la yidhaahdo Diego Simeone. Klopp muxuu ka yidhi xalaytoole wixii ku dhacay wiilashiisa iyo weliba qaabkii looga reebay Champions League? Sidoo kale Klopp muxuu u diiday inuu salaamo markii garoonka xidigihiisu ay soo galayeen, iyo hadalkii uu ku yidhi, "War waqtigan lama joogo waqti dadku isa salaamaan"? Sidaas iyo kuwo kale, dhammaan waxyaabihii dhacay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo ugu dambayn, ugu dambayn, ugu dambayn ka gudubtay wareegga 16-ka, Neymar oo canugii yaraa ku dul dabaaldegay. Sidoo kale xidigii ugu horreeyay ee heer caalamiya islamarkaana caan ah oo ku dhacay cudurka viruska corona, xidiga la yidhaahdo Rugani, ayaa laga helay xidiga kooxda kubadda cagta Juventus cudurkaasi. Sidoo kale xidiga oo isagu soo hadlay, maxaa ka jira De Ligt in cudurkaasi isaguna haleelay? Xaalada guudse waa sidee? Ronaldinho oo xabsiga lagu booqday, Pogba oo iyaduna la tilmaamayo xaaladiisu haatan inay soo hagaagayso, United uu kusoo laabanayo, iyo weliba warar kale oo caalam kubadda cagta ku saabsan oo Harry Kane oo kusii jeeda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Intaa iyo ka badan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ciyaartay, islamarkaana waxay ciyaartay lugta labaad ee wareegga 16-ka koobka UEFA Champions League. Habeen cajiib ahaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG u qurux badnaa. Inkastoo garoonka faaruq uu ahaa, haddana taageerayaasha oo aysan joogin garoonku waxaa dabaaldegayay shaqaalaha iyo weliba xidigaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. 2 gool iyo waxba ayay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ku dubteen. Iskudayo kala duwan oo ay sameeyeen saaxiibada Haaland iyo Sancho ayaa ugu dambeyn kusoo idlaaday natiijo la-aan. 28 daqiiqo Neymar Junior ayaa goolka koowaad ka dhaliyey, Juan Bernat ayaana 45 daqiiqo u labeeyey. Sidaasi ayaa la tilmaamayaa Borussia Dortmund iyo saaxiibada Haaland sidaa inay kaga baxeen koobka Champions League, islamarkaana horyaalkoodu iska sii ceyrsan doonaan. Haddaba daqiiqadii 89aad casaan toosa waxaa la siiyey xidiga Emre Can oo kooxda kubadda cagta ee Borussia ka tirsan oo Juventus dhawaan isagu ka yimi. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain sidaas ayuu kaga baxday. Waxaa lagu leeyahay Paris Saint Germain markii saddexaad ama kulinkii saddexaad iyadoo garoonkeeda albaabada u xiran yahay taariikhda ay ciyaartay. Markii ugu horreysay 1-0 ayaa la tilmaamayaa inay ahayd bishii Febraayo ayay ciyaartay, weliba goli waxba ay ku adkaatay 2005-tii Ligue 1-ka ayayna ciyaaraysay. Mar kale bishii Maarso 2010-kii Ligue 1-ka ayay ciyaaraysayo. Waxay ahayd markii labaad iyaduna ay garoonkeeda oo xiran ciyaarto. Xalay tolana garoonkeeda oo xiran ayay ciyaartay. Neymar 38 gool ayuu ugu lug leeyahay 28-kii kulan ee Champions League uu saftay. 20 gool uu dhaliyay Barcelona, sideedna PSG ayuu u dhaliyay ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale waxa uu isaguna ku lug leeyahay 26 gool oo kale.
Oo labada kooxoodba uu ka caawiyey. PSG ayaa wareega iyadu sideedda u gudubtay, islamarkaana waxay noqonaysaa markeedii lixaad. 94, 95 ay gaartay, 2002, 2012, 2013 ay gaartay, 2013, 2014 ay gaartay, 2014, 2015 ay gaartay, 2015, 2016 ay gaartay, iyo sanadkan oo 2019-20-ka. Haddaba saddexdii sane ay ka baxaysay ee islamarkaana heerkan ku haraysay waxay kala ahaayeen 2016, 2017, 2017, 2018, 2018, 2019. Sanadkii ugu dambeeyay United ayaa reebtay, kii ka horreeyeyna Real Madrid, kii kasii horreeyeyna kooxda kubadda cagta ee Blaugrana oo lix gool ku xasuuqday. PSG ayaa markii ugu horreysay garaacaysa koox heerka koowaad ee Bundesligaha ka ciyaarta tartanka koobkii UEFA Champions League wareegiisa bugbaxda. PSG weligeed maysan ka gudbin wareega Champions League marka iyadu guuldaro lugta koowaad lasoo kulanto, laakiin haddana way ku guulaysatay lugta labaad inay kasoo adkaato, laakiin markii ugu horreysay ayay iyadu sameynaysaa taasi. Xalay tolena calanka Paris waxa uu ahaa mid habeen qurux badan uu ahaayo. Weliba Neymar Junior waa laga yaaban yahay isagu, waxaa lagu leeyahay golasha uu isagu dhalinayo sanadkan waqti qurux badan ayuu maraya. Intaanu kaga gudubno Paris Saint Germain iyo Dortmund, laakiin ciyaarta xiisaha badnayd ee sida weyn loo wada sugayay waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Atletico, markaasoo 3-2 kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyadoo ay ku adkaatay. Laakiin mucjisadu waxay ahayd markii garoonka lamagalayga ciyaarta ay ka dhacday. Wax badan baa la yidhi garoonkaasi waa lamagalay, looma dhowaado, agtiisa lama tago, dadku waa lagu xasuuqaa, waa la gowracaa, waa la yeelaa. Laakiin xalay toole this is Anfield halkii ahayd, halkani waa Atletico ayaa ka dhacday. Habeenkii xalay tooleha habeen qurux badan ayuu u ahaa mucaaradka kooxda Liverpool iyo weliba kooxda Atletico ama reer Spain. 43 daqiiqo kubadda cajiib ahayd oo xidiga lagu magacaabo Wijnaldum isagu dhaliya kooxda kubadda cagta Liverpool, kubaddaasoo ahayd madax bartamaha xarunta howlgallada uu isagu ka madaxiyey ayuu u dhex dhigay shabaqa Oblak. Sidaa ayaana lagu kala nastay qeybtii hore. Weliba qeybtii dambe iskudayadii ay sameynaysay kooxda kubadda cagta Liverpool waxba kama soo naasacadaanino, sidaas ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. 90-kii daqiiq ciyaarta way kusoo afmeertay, laakiin 30-kii daqiiq lagu daray, 94 daqiiq markay aad ciyaartu, Robert Firmino ayaa kubaddu madaxeeye birtay soo celisay, isagu u dhammaystiray goolkaasina gool ugu darayo, 2-0 isagu ka dhigay. Laakiin keliya 3 daqiiqa ayay u baahnaayeen kooxda kubadda cagta Rojiblancos inay kasoo laabtaan. Marcos Llorente ayaa isagu 2 gool iyo gool ka dhigay. Weliba sida ay mucjisada u ahayd ciyaartu, waxaa la yidhi waa gool iyo gool, sheekadu waa ahaanaysaa, waa la yeelayaa. 105 daqiiqa markay sii maraysa ciyaartu, 2-2 ayay timid. Isaga ayaa banaanka ka shuudayo, laba kubadood oo banaanka uu ka shuuday ayuu shabaqa u dhex dhigayo. Weliba ninkan shuudadkeenu ku liito Adrian, golayaha kooxda kubadda cagta Liverpool, shalay tole barnaamijka falanqaynta ayaan ku tabinay. Sidaasoo ay tahay, Alvaro Morata ayaa 120 daqiiqa ugu shubay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sidaasna wuxuu ku jibiyey rikoorkii markaasi u yiilay garoonka Anfield, islamarkaana calankii Liverpool ayaa laga dejiyey oo ka nasiibka nasaar ayaa ka dhacday, kii Atletico ayaa laga taagay. Sidaas ayuu uga dulbabanayaa saaka Rojiblancos calankeeda. Naadiga kubadda cagta Liverpool, ninka u dhaliya goolka ee Wijnaldum, afar gool oo ka mid ah shantii gool ee Champions League uu ka dhaliyay wareega markaas isreebreebka ay ahaayeen, isagoona saddex gool ku dhaliyay madaxa. Waxaana lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Roma ayuu semifinal kaga dhaliyay, weliba Barcelona ayuu semifinal kaga dhaliyay, mar kale Barcelona ayuu semifinal kaga dhaliyo, oo kulankaasi laba gool waa kulankii remontada afartayd laba uu ka dhalinayay. Sidoo kale naadiga Genk ayuu kaga dhaliyay lugta kubad markaasi naadiga kubadda cagta Liverpool kulankii markaa gurubyada la ciyaaraysay, halka kooxda kubadda cagta Atleticana wareega 16-ka xalay toole kubad madaxaysa uu ka dhaliyay, saddex ka mid a madaxa ayaa lagu leeyahay. Liverpool ayaa xalay ciyaartay markii ugu horreysay waqti dheeri ah oo extra time ciyaar 30 daqiiq lagu darayo tan iyo bishii Abriil 2008-dii. Weliba semifinalka ayay ku wajaheen kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Firmino ayaa isagu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay 20 kulan oo tartamada oo idil oo garoonka Anfield ayuu ku dhalinaya, waayo garoonka Anfield xilciyaareedkan goolna kuma dhalin. Xalay ayaa ugu horreysay garoonka isagu inuu ugu dhaliyo, waa markii ugu horreysay shabaqa inuu soo taabto, isla markaana garoonkaas uu kusoo taabto. Waxaa ugu dambeysay bishii Abriil 2019-ka kulankii FC Porto. 337 maalmood ayuu u baahnaa oo uu ninkan isagu ka maqnaa garoonka. Labada gool waxaa u dhexaysay 167 ilbiriqsi, goolkii Firmino weliba goolkii Marcos Llorente, isla markaana ciyaarta barbaraha ka dhigay. Tan iyo bilowga xilciyaareedkii 2017-18, goolhayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sameeyey qaladaadka ugu badan Champions League markaasi gool lagu bedelo amaba qaladaad ay sameeyaan kuwa gool looga dhaliyo. Adrian ayaa lagu leeyahay afar Ayuu haystaa, Kariusna saddex ayuu sii marayaa. Marcos Llorente waa ciyaaryahankii labaad ebid naadiga kubadda cagta Atletico Madrid bedel ugu soo galay, islamarkaana Champions League gool ugu dhaliya. Sergio Kun Aguero ayaa sidaas ugu sameeyey, Chelsea ayuuna ka dhaliya bishii November 2009-kii. Liverpool ayaa ka baxaysa oo tartanka laga ciribtiraya, wareega 16-kana ku haraysa markii ugu horeysay tan iyo 2006-dii. Sidoo kale waxaa markaas iyadoo ku fashilmaysaa inay difaacato koobka, waana manaha markii ugu horreysay. Waa caadadeeda mar walba Champions League soo qaadaan, iyagu ma difaacan karaan, maxaa yeelay 2005-tii sidaas sameeyeen, Champions League Istanbul kusoo qaadeen, mucjisadii Milan ay ku dhigayeen, laakiin haddana waa la reebay sanadkii ku xigo oo ay doonayeen koobka inay difaacdaan. Waa markii ugu horreysay Liverpool ee ku guuldaraysato, islamarkaana markaa labada lugoodba aysan markaa marna ku guulaysano, waayo lugtii hore waa lasoo garaacay, lugtanna waa la garaacay. Labada lugood markii ugu horreysay ayay noqonaysaa Liverpool oo macalin u ah Klopp iyo Champions League ciyaaraysa in labada lugood hore iyo gadaal loo maro, ma aragtay, ee lagu sii socdo, lagu soo socdo. Waxay tahay mid markaasi markii ugu horreysa dhacaysa. Waa markii labaad taariikhda Liverpool oo markaas iyadu laba gool iyo ka badan looga dhaliyo garoonkeeda. Guuldaradan 3-2 waxay dib noo xasuusinaysaa tii Udinese sanadkii 2012 koobkii Europa League, iyadoona markaasi laba gool la tilmaamayo inay dhalisay, laakiin saddex iyadoo laga dhaliyay. Oblak wuxuu badbaadiyey sagaal kubadood, isla markaan Liverpool uu ka badbaadiyey. Weliba wuxuu ka badan yahay lagu leeyahay goolhayo kasta oo laga helo Anfield Champions League xilciyaareedkan iyo hal ciyaar oo knock out-ka oo Champions League xilciyaareedkan oo sidaasi la sameeyey 2019-20 goolhayo sameeyey kumaba jirabo. Ninka lagu magacaabo oo Chamberlain ayaa ka hortag sameeyey, islamarkaana waxaa lagu leeyahay saddex ayuu sameeyey, wuxuuna ka badan yahay dhammaan xidigihii kale ee markaasi Liverpool ee garoonka ugu jiray. Intii garoonka ugu jiray marka isaga ayaa ka fiicnay ayaa lagu leeyahay xidigaha kale. Firmino 15 ayaa lagu leeyahay hadda waa uu dhalinaya, islamarkaana gool ayuu sii haysta Champions League. Wuxuu ka saramaray Brazilianka 14 ka dhaliyay Champions League, waana Ronaldo Nazario, islamarkaa ninka ayaa ka saramaraya. Marcos Llorente xalaytoole ka hor inta uusan ugu ciyaarin Champions League waxaa lagu leeyahay afar shoot ayuu sameeyey, targetka ma ahayn, wax goolna kuma dhalin, laakiin xalaytoole laba shoot buu sameeyey, labaduba target bay ahayn, laba gool buuna u bedelay. Ninka waa Saul Niguez, waa laga yaaba xalaytoole 62 cross bay samaysan, islamarkaana waxay ka badan tahay baa lagu leeyahay xilciyaareedkii 2016-kii 2017-kii. Arnold wuxuu isku dayay isagu inuu soo qaado laadadka ah 25 jeer, wuxuuna ka badan yahay xiddig kasta oo hal ciyaar sameeyay ilaa iyo 2016-kii 2017. Diego Simeone Champions League kama guul dareysan baa lagu leeyahay koox iyadoo markaasi wareega bugbaxda sheekada markay joogto ee lagu kala baxayo, isagu kama uusan guuldar. Diego Simeone wax guuldaraa kama soo gaarin Champions League knock outka sheekadiisa markay joogto, koox aan wadan Ronaldo isagu marna kama adkaatabo. Laakiin Cholo qaybtii hore shaqadii ay qabatay Lyon wuxuu ka rajeynaya inay dhammaystirto. Waryaahay, waad ka soo badisaane odage, dhammaystir ayuu leeyahay, libax dhaawacan ha nagu soo daynine. Marka ninka koox uu wato mooyaane, koox kale oo markaas iyadu ka adkaatay oo ka reebtay tartanka ma jiro tan iyo Liverpool markii isagu uu qabtay kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada lugood in la garaaco Liverpool oo markaasi koox isagu Liverpool uu hogaaminayo waxay ahayd waxaan dhicin xalay toole ka hor. Weliba nadiga kubadda cagta Liverpool 42 kulan ayaa lagu leeyay unbeaten buu ku ah garoonka Anfield, oo 42 kulan loogama adkaan garoonkan. Toolese waa la garaacay. Guuldaradan waxay dib u xasuusanayaan Champions League 2014-kii bishii October, Real Madrid ba halka inta timid saddex gool ku dhufatay. Warbaahinta caalamku waxay ku heesaysaa magaca kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo weliba sida xalay toole naadiga kubadda cagta Liverpool looga saaray tartanka koobkii UEFA Champions League wareegada 16-ka. The Guardian oo marka ugu horeysa ka hadashay ayaa waxay sheegtay Liverpool habeenkii xalay toole ahaa in la xirxiray, isla markaana xidigaheedu ciyaarta ay haysatay, kubadda ay ku dadaaleen, kubadda ay wareejinayeen, laakiin marna aysan ku fakarin waxayna dhici karaan. Liverpool ayaa waxay sheegtay inay isku dayeen kubadda inay ku guulaystaan oo ay shuudaan oo ay wax walba sameeyaan, laakiin iyagu waxay hilmaameen baa layidhi goolhaye in halkaa uu joogo, isla markaana Oblak la yidhaahdo. Marcos Llorente ayaa isagu bedel kusoo gala bay tiri jaradu, isla markaana wax walba dhamaystiray. Sky Sport ayaa isagu wuxuu sheegay scenario dramatiga oo riyo ah ayaa Reds habeenkii xalay tole Champions League looga saaray ayay ku waramaysaa. Weliba waxyaabo badan ayay ka qoreen warbaahinta dalkaas Ingiriiska, isla markaana Independent waxay tiri Liverpool iyo Atletico laba gool haye oo naadiga kubadda cagta ee Liverpool u heshiiyey, islamarkaana Champions League in laga saaro iyagu sabab u ahaa. Macnaha Oblak halkaa buu ka soo celinayaa, Adrian halkan buu ka daynayaa, macnaha waa isu dhidhibaan Liverpool. Marka laba gool haye baa u sabab ahaa baa lagu leeyahay. Islamarkaana Mirror xitaa iyadu way sheegtay, waxay ka hadashay laba gool haye oo Anfield habeenkii xalaytole ahaa iyagu Liverpool dhulka la galay. Oblak bandhig cajiiba sameeyey iyo Adrian Oo habeen madow u ahay. Warbaahinta dalka Spain waxay ku maadeysanayaan nadiga kubadda cagta Liverpool. Waxay tilmaamayaan dhammaantood in guuldarrada lama filaanka ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool riyadii ay isbadashay. AS waxay ku waramaysaa: "Tani waa Atletico, tani waa Atletico oo tan waa Atletico," ayay cinwaan kaga dhigtay page-keeda hore qoraalka markaasi natiijada kaga hadlaysay. Sidoo kale waxay ka hadashay guusha iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool sida noqotay. Marka waxay leedahay: "Allah, maxay tahay habeen, habeen, habeen dhaafayo habeenkii markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool la dirayay." Laba gool iyo caawin door weyn ayuu ka qaatay Llorente isagu in kooxda kubadda cagta Liverpool tartanka laga saarayaa lagu leeyahay. Weliba nadiga kubadda cagta Atlético Madrid dagaalkii ay handaday kooxda Atletico, markaasoo tartanka Anfield habeenkii xalaytole kula wareegtay. Sidaas ayay ugu warrameen warbaahinta dalka Spain. Klopp ayaa isagu ka hadlay bandhigii wiilashiisa iyo qaladkii kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhacay, taasoo ugu dambeyn lagu ciqaabay. Liverpool ayaa laga saaray tartanka, islamarkaana wuxuu yidhi: "Marka ugu horreysa waxaan isku dayayaa in kelmado saxa aan kaga hadlo qaladaadkii markaas asaasiga ahaa ee annagu aan galnay." Wuxuu yidhi: "Goolka labaad inagu waqti hore inaan dhalin qaladka ugu weyn buu ahaa." Islamarkaana wuxuu sheegay iyagu goolka labaad inay dhaliyeen, islamarkaana ay ku dadaaleen. Ugu ahayd, buu yidhi, 5ta daqiiq ugu horreeya gool inaan ku dhalino. Dhammaanteen waxaanu aragnay goolasha naga dhashay, islamarkaana qaabka nool kaga dhaliyey waxay ahayd mid aan qurux badnayn, buu yidhi, ama ka duwan kuwa kale. Si runa aan u hadalna, buu yidhi, waa adag tahay fasir saxa inaan u helo, waan arki doonaa, buu yidhi, islamarkaana tartanka waan kusoo laaban doonaa, waqti kale ayay noqon doontaa. Caalamka kubadda cagta ayaa ku maadaysanaya islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba Liverpool markaasi tartanka iyadu waa laga adkaanayay. Canug baa daba jooga horto, canuga kooxda kubadda cagta Manchester United ee markaasi taageeraya, wiilka 10 jirka ah ee markaasi Drag. Wiil warqad buu u diray kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp. Markaas ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka codsaday isagu in kooxda kubadda cagta Liverpool ay guuldarato, maxaa yeele maalin kasta way iska badinaysaa. Qaar ka mid a taageerayaasha baraha bulshada ayaa warqadaasi dib u xasuustay. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool markii warqadaasi uu helay Klopp, durba Atletico ayaa lugta koowaad garaacday, kadibna Watford ayaa tuntay, Chelsea ayaa labay waxba kaga adkaatay. Xalay toor naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa tuntay. Marka warqada waxaa lagu leeyahay canuga uu qoray dadka uu taageerayaasha mucaaradka waxay leeyihin: "Waa mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa." Mid kale waxau yidhi: "Suurtagal maaha inaan hilmaano canuga yar waxa uu sameeyey kana aadku cajiibka." Qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka ayaa ku maadeystay Van Dijk iyo Robertson kulankii hore. Markay dhammaatay, iyaga afkooda ma aamusayaan mogta. Markay dhammaatay bay yidhahdeen, waxay u dabaaldegeen kulaha sida iyaga inay Champions League ku guulaysteen. Ma oga miya inay iman doonaan garoonka Anfield? Laakiin waa la tusay Anfield iyo Wanda Metropolitano inaysan waxba isu dhaamino, oo kana iyaga ay leeyihiin, kana ay ku ciyaari karaan, isla markaan waxba farqi u dhexayn. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa loo sheegay xidiga Robertson markii uu isagu lahaa waxay iyagu iman doonaan garoonka Anfield. Halkan waxaa Atletico booskii "This is Anfield" ahaydna waxaa lagu bedelay "Tani waa kooxda kubadda cagta Atletico" ama halkan ayay joogtaa. Diego Simeone oo isagu ka hadlaya ciyaartaasi gabagabadeeda ayaa isagu wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ee Liverpool ay ka gaareen 3-2 ahayd, islamarkaana wareega xigay ay u gudbeen. Jarada Marca wadankaas Spain ayaa waxaa iyadu warkiisa daabacday, islamarkaana uu kaga hadlay Oblak. Wuxuu yidhi isagu wuxuu ka mid yahay kuwa kale ugu muhiimsan sida Savic, Felix, Lodi iyo weliba kuwa kale. Wuxuu yidhi: "Barcelona waxay leedahay Messi, annaguna waxaan haysanaa Oblak, sidaas daraaddeed shakiigama jiro isagu inuu yahay kan ugu fiican caalamka. Bedelkayga Costa islamarkaan inaan keeno ninka la yidhahdo Llorente waxaan ka wada difaaciyin," buu leeyahay, laakiin wixii la rabay wax ka kale ayuu qabtayo, gool ayuuba keenay ayaa lagu leeyahay, difaaciyan ayaan ka doonayay. Haddaba kaamirooyinka ayaa waxay soo qabteen Jurgen Klopp markii ciyaarta ay soo galayeen, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool xalaytoo looga saaray oo looga reebay Champions League. Waxaa la arkay taageerayaasha oo iyagu gacan usoo taagaya, islamarkaana doonaya inay salaamaan. Shabakada Optus ayaa iyadu waxa ay soo bandhigtay muuqaal Klopp oo u jawaabaya, islamarkaana jamaahiirta markaasi ka codsaday inay salaamaan, isagu si weyn uga caraysan. Shabakada Optus ayaa soo bandhigtay Klopp oo jamaahiirta isagu ka dalbanaya in marka shabakada Optus ayaa soo bandhigtay jamaahiirta oo ka dalbanaya Klopp in markaasi ay salaamaano. Shabakada Optus ayaa soo bandhigtay. Wuxuu yidhi: "Hadda maaha waqtigii la salaami laha, islamarkaana la isweydiisan lahaaye, gacmiina halkan ka fogeeya." Ma ereya sidaasi la mid a ayuu markaasi ku yidhi. Islamarkaana Jurgen Klopp ayaa la tilmaamayaa in sidaas isagu u hadlay cudurka halista daraaddeed uga baqday markaasi in uu u salaamo taageerayaasha. Haddaba Robertson markii taageerayaasha iyagu ay u jawaabeen, waxaa lagu leeyahay isagu afar kubadood buu shuuday, afartooduna waa uu lumiyey, hal xaba ma uusan sixino. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee markaasi iyagu Atletico way ku maadeysanayaano. Intaana waxaanu kaga gudbaynaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo wixii laga yidhi sheekada halka haddii ay tahay. Wararka kale ayaanu soo kookoobi doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga u ciyaara Paul Pogba muddo waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda.
Kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana waxaa la tilmaamaya isagu inuu aadi doono halkaasi. Wararku waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Liverpool xidigan hadda inaysan qaadan doonin, islamarkaana sababo ku aadan xidigan lacaga waaliya ayuu doonaya, islamarkaana kooxda kubadda cagta United ay ku doonaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu leeyahay Perez wuxuu ku fakarayaaba Martin Odegaard iyo weliba kooxda kubadda cagta Madrid xidigeeda hadda haysato Valverde in lagu dhudhuujiyo dhexda, islamarkaana xidigo mustaqbala oo bedeli doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba waxaa lagu leeyahay xidigahan si weyn ayaa markaasi caalamka kubadda cagtu ay u cajibinayaan, islamarkaana lacagahooduna way jaban yihiin. Sidaas daraaddeed iyaga ayaa iskale xidigahan, mashaakil fara badna kuma qabaan. Pogba ma doonayaan inay soo qaataano kooxda kubadda cagta iyadoo markaa Real Madrid ay keenaan. Daniele Rugani, difaaca kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa fariin u diray dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba qoyskiisa, iyadoona Juventus bayaan ay soo saartay islamarkaana ay ku sheegtay difaaceeda da'da yar inuu haleelay islamarkaana asiibay cudurka halista ah ee coronavirus. Ninkan oo isagu markaasi kasoo jawaabay ayaa isagu wuxuu sheegay: "Waxaad akhriseen wararkii iyo weliba waxyaabo kale, waxaan doonayaa keliya in qalbigiina aan qaboojiyo, islamarkaana aan wax mushkilad idinku beerin dhammaanteen." Wuxuu yidhi waxaa waajiba inaan markaasi ixtiraamno qawaaniinta loogu talagalay nidaamka, islamarkaana isagoona u mahad celiyay cid kasta markaasi qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo weliba dadka kale iyo isagu taageera. Wararka kale soo baxaya waxay tilmaamayeen adiga kubadda cagta Juventus xidigeeda u ciyaara Matthijs de Ligt isaguna inuu haleelay cudurkaasi coronavirus 19 ayaa waxaa caalamka dhibaato badan ba'an uu ku haya, islamarkaana Talyaaniga 10,000 ka badan ayaa u dhibaataysan. Ma jiro ilaa hadda wararkaasi, islamarkaana The Telegraph ayaa ilaa hadda aan sheegin haddii warkan uu yahay sax iyo weliba haddii kale, islamarkaana way ka gaabsadeen ayaa leeyahay. Mana jiro war cad oo ku saabsan xidiga De Ligt isagu inuu asiibay, laakiin marba haddii xidigan isagu la tababaranaya xidigaha kale, waxaa laga baqaya inuu gaarsiiyo. Xitaa Ronaldo waxaa lagu leeyahay baaritaan ayay mari doonaa, islamarkaana waa la ogaan doonaa. Ronaldinho, ninka dhibaataysan islamarkaana Paraguay xabsi ugu jira, ayaa lagu leeyahay waxaa la faafiyey sawiro isagoo markaasi xabsiga Vostal ku ciyaaraya, islamarkaana gudihiisa la ciyaaraya kuwa dambiilayaasha ee gudaha xabsiga ku jira amaba eedeysanayaasha. Haddaba Ronaldinho ayaa waxaa halkaasi ku booqday Fernando Lugo oo isagu ciyaaryahan hore ee xulka qaranka wadanka Paraguay, islamarkaana mid kamid a kooxaha wadankaasi u ciyaari jiray. Ronaldinho ayaa markii halkaasi uu ku booqday islamarkaana uu soo arkay, isagu wuxuu yidhi Ilaahay waa uu garanayaa waxa uu isagu halkaa ku sameynaya ama sida xaaladiisu ay tahay. Globo Sport ayuu la hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay si wanaagsan loola tacaamulay, islamarkaana hadda uu ku jiro gudaha xabsiga, balse isagu Ilaahay waa garanaya waxa uu sameynaya ayuu ka hadlay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeedii hore ayaa loo haystaa basaboor buga uu samaystay, islamarkaana xaaladiisu hadda waxay tahay mid fiican oo xabsi ayuu ku jira ayaa lagu leeyahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa lagu leeyahay isagu haatan wuxuu isku diyaarinaya garoomada inuu kusoo noqdo. Tababaraha kooxda kubadda cagta United ayaa isagu wuxuu sheegay toddobaadka dambe isagu kooxda kubadda cagta Manchester United tababarkeeda inuu kusoo laaban doono, islamarkaana si rasmiya safka kooxda kubadda cagta United lagu arki karayo kulamada xiga. Ninka kale ee Martial ayaa lagu leeyahay kulan kooxda kubadda cagta United ee Europa League ay ciyaari doonta LASK isagu uu ka maqnaan doona, islamarkaana ma ciyaari doono. Solskjaer ayaa isagu wuxuu sheegay Anthony Martial isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana xoogaa kulankii Manchester City isagu dhibaato ay ka haysato. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in Axadda diyaar u noqdo, laakiin wuxuu yidhi ma hubo. Wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta markaasi iyadoo markaa Manchester maystareeda maqad ka dhexe Paul Pogba inuusan diyaar u ahayn, islamarkaana weli kooxda uusan la tababaran. Wuxuuna sheegay in fursad la siin doono, islamarkaana suurtagalay tahay marka isagoo garoomada kubadda cagta kusoo noqdo isagu waa la arki doona ayuu leeyahay. Si weyn ayuu u ammaanay xidigihiisa kale, islamarkaana wuxuu sheegay in waajib ay tahay dirada inay saaraan kulanka iyo weliba dhammaan kulamada kale ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas United ciyaari doonto. Wararka ka imanaya wadankaas Ingiriiska waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Manchester City inay doonayso inay soo qaadato xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham Harry Kane, kaasoo safkeeda iyadu ay ku xoojin doonto. Shabakada 19 waxay iyadu ku waramaysaa ama shabakada 90 waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Man City iyadoo inay eeganayso xidigan, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan, iyadoo sidoo kale Manchester United ama Shayatiin Alxumur iyadoo ay raadinaysa xidigan. 150 milyan ayaa qiimihiisa xidigan uu yahay, isla markaana waxaa lagu doonaya qiimaha intaas leeg, iyadoo ay adkaan doonto xidig da-dii sii socotay qiimahaas in lagu iibiyo. Laakiin qiimaha xidigaha ayaa sare u kacay, isla markaana kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonaysa lacag waali inay ka gudbiso sidii xidigan ay usoo qaadan lahaydna, iyadoo ay kala heshiiso kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Tottenham Spurs. Kulamada Europa League haddii aan eegno maanta kulamada la ciyaari doono, nadiga Eintracht Frankfurt iyo Basel ayaa ciyaari doona 8 iyo qadar 55 daqiiqa, macnaha 9-ka oo qadar 5 daqiiqa la. Istanbul Başakşehir iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Copenhagen iyaguna way ciyaari doonaano. Nadiga kubadda cagta LASK iyo Manchester United iyaguna way ciyaari doonaan. Kulamada dib loo dhigay waxaa kamid ah Sevilla iyo weliba Roma, sidoo kale Inter iyo weliba Getafe dib baa loo dhigay, Olympiacos iyo weliba Wolves iyaguna way ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid ah. Salaam. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin.